Xilli abaarta ka jirta qaybo ka mid ah dalka ay saameyn lixaad leh ku yeelatay duunyada ayaa waxaa maanta barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar xariga ka jaray coos loogu talagalay xoolaha ay abaartu saamaysay. Cooskaasi oo ay dowladda ka soo iibsatay beeralayda ismaamulka Wajeer.
3 sano oo hore ama 4 sano hore cawskaa nagalama gadin. Countigana sidaan unbuu iska ahay, annagana waan u baahnayn. Waxaa jirta hadda maanta qariibu 200 oo qoys oo awal cooskan ku nooleed oo maanta qoryaha guraysa, geedaha jaraysa, irsaaqad ka raadsanaysa. Cooskan gaditaankiisa wuxuu badbaadinayaa dhirtii, wuxuu badbaadinayaa burcaddi oo ilaa waa kuurooyin dadkii masaakiin tahay. Markay ilaa wax ka gata waayaan ama shaqo waayaan, waxa ay danta qasbaysaa in waxyaalo kaloo xun ay dhex galaan. Marka intiiba waa badbaadisay.
Waxaa waaya cooskan horta wax badanaan hayni, waxaan haynay almost adi saa u soo gaday jiir aa nooga dambaysa coos nagala qaada annaga, jiir aa nooga dambaysa coos nagala qaada. Hadda haddana marka labaad aa nagala qaadaa. Marka aadaan ugu mahadcelinaya dowladda hadda soo gashay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Anigu waxaan represent garaynaa hay producers, dadka soo saara cooskan. Cooskan hadda waxaan keenay 1400 bales aan Butey ka soo qaaday. We mobilized reer Bute, waxaan mobilize garaynay over 6000 bales. Marka kuddi waa soo qaadi waayin, beeraha yaalin, kulli beecaa lagu rabaa. Cooskan waxaas ahay lacag naga xiran aan sugayni muddo dheer. Waxaa ku mahadsan dowladda Wajir County Government.
Xogayaha joogtada waaxda xanaanada xoolaha dowladda ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Cusmaan, ayaa sheegay in tillaabadani ay dhiirigelin u tahay beeralayda iyo xoolo dhaqatada.
Ilaa iyo 10,000 oo bale ayaa lingala wareegay oo loo qaybinayo shacabka tabalaysan ee magaalada Wajeer gudaheeda ku nool. Cooska asaga ah micnihiisa muxuu yahay? Muxuuna tari karaa? Wuxuu kuu tari karaa, ninka abuuray wuxuu helayaa hami uu wax kale ku abuuro, waayo suuq joogto ayuu haystaa. Marka cooska marka laga iibiyo, wuxuu dareemi karaa in uu haysto ready market ama nin iibsado. Dowladda ka mid ah, dowladdu waxay ay qabato waxaa weeye waqtigan oo kale markuu shacabka dhib haayo inay yimaadaan oo ay caawiyaan, because haddii la caawinin waad ka cajisaysaan inaad beerihii fashaan, inaad coos ka abuurtaan.
Barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar ayaa dhankiisa sheegay in dadkani ee abaartu saamaysay ay garab siinayaan xilligan adaga.
Abaarta sida dhammaan ogsoon tihiinba aad iyo aad ayay u kulushahay. Xilligii maaragtay roob la heli jirana wuu dhow yahay, Ilaahay roob hayna siiyo. Laakiin county governmentka, maadaama dadka abaarta ay saamaysay dadkoodii ay tahay, waxyaabo badan oo interventions oo aan sameynay ayaa jirtaa ilaa hadda, oo ay ka mid yihiin water trucking loo sameynayo taqriiban 115 location oo ka mid ah countigeenna.
Si kastaba, waxaa isa soo taraya baaqa loo jeedinayo maalqabeennada iyo hay'adaha samafalka inay u gargaaraan dadkii ay abaartu ku dhufatay. Maxamed Shaaficanko, warbaahinta Shakaal, ismaamulka Wajeer.